Anigoo ah Caynashiishu Xuseen, ahna guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee SEIT, maantay farxad weyn bay noo tahay annagoo guddiga doorashooyinka SEIT ee Puntland inaan ku sugannahay magaalada Boosaaso, magaaladaasoo lagu diyaariyey 16 kursi inay ka dhacdo. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2022, waxaan shaacinay 16-kii kursi ee ka dhici lahaa magaalada Boosaaso. Runtii wax badan baa la sugayey kuraastan, laakiin si gaara bay farxadana ii gelinaysaa in maanta aanu shaacinno kuraastii 16-ka ahaa ee ka dhici lahayd magaalada Boosaaso. Runtii 16-ka kursi qaabkii loo maarayn lahaa iyana sida u kala horeeyaan, insha Allah gadaal baan kasoo sheegi doonaa iyo qaabkii ay u kala hormarayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama 16-kan kursi iyo doorasho guud ahaanba muddo la sugaayey, sida Axmed sheegay, magaalada Boosaaso waxaan ka rajaynaynaa inay kala kulanno soo dhoweyn fiican, ay aada u soo dhoweeyaan doorashada, kana qayb qaataan wax kasta oo loo baahan yahay, inay la shaqeeyaan guddiga amniga. Ruuxiis waxaan ka codsanaynaa inay xagga amniga iyaguna amniga ka qayb qaataan. Runtii haddii la wada shaqeeyo, dadku wada jir, wax badan baa qabsoomaya, wax badan baa lagu taamayey. Runtii say u iman lahayd magaalada Boosaaso ee 16-ka kursi, dadaal dheer kadib lagu bixiyey, juhdi badan lagu bixiyey, maanta farxad gaara bay aniga ii tahay. Shacabka Boosaaso iyagana waxaan ka rajaynaya saasoo kale inay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay aada u soo dhoweeyaan sidii doorashada habsami ugu qabsoomi lahayd iyo si qurux badan siday magaalooyinka kale uga socota ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa magaalada Boosaasood aad iyo aad inay soo dhoweynayso, aan kala kulmayno soo dhoweyn fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay inoo fududeeyo doorashada tan aynu ku qabanay magaalada Boosaaso. Runtii waa magaalo xadaariya oo waa dareemi kadhaan siday ugu diyaar garowday, muddona ay ugu taamaysay.
Waxaan maanta insha Allah ku sugannahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, guddiga maamulka doorashooyinka Puntland ee SEIT, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, iyo anigoo ah madaxa operationka Axmed Cabdi Maxamuud, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga. Runtii waxaan u nimid annagoo hordhac u ah geediga guddiga kaleeto iyo shaqada bilowgeeda in halkan 16-kii kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd in lagu qabto magaalada Boosaaso ayaan u nimid insha Allah. Waxaan diyaarinaynay sayidka iyo maaragtay waxyaalaha looga baahan yahay goobaha doorashada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka reer Boosaaso inay farxad u tahay in lagu qabto halka loogu talagalay deegaan doorashadooda. Waxaana rajaynaynaa in odayaasha dhaqanka, ha ahaato isimada, ha ahaato cuqaasha, dadka bulshada rayid ka imaanaya iyo ergooyinka, insha Allah in dadka maaragtay doorashada loo diyaar garoobo, ciidamada amnigu inay doorashada qayb muhiima ka qaataan, shacabku inuu amniga doorashada qayb muhiima ka qaato insha Allah. Waxaana dadka ugu bishaareynayna magaaladeedii aan Boosaaso aan ahayd meeshii aan kasoo jeednay inaan maanta joogno. De dadku resource baa lagu wada dagaalamayaa insha Allah. Waxaan is leenahay magaalada waxay u tahay farxad bay u tahay, horumar dhaqaale u tahay, horumar amni bay u tahay, sumcad bay u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa reer Boosaaso insha Allah inaad gacmo furan kusoo dhaweyn doontaan doorashada iyo hanaankeeda. Doorashaduna insha Allah waxay ku socotaa habraac iyo nidaam, doorasho wanaagsan oo hufan oo maaragtay dadku dad ay ku qancaan ay uga soo bixi doonaan baana u rajaynaynaa insha Allah, iyadoo ku xiran kolley odayaasha iyo beelaha.